Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii. Waxaan soo qaadan doonaa warar waaweyn oo kamaldaariga ugu waaweyn caawa ee shidan toddobaadka iyo ciyaaraha iyo horyaalada si kama dambaysa usoo laabanaya, iyo Cristiano Ronaldo oo ya toddobaadkan haddana mar kale in la kurkuray u badan tahay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan maanta xulalkii la xulay. Ya Spain natiijo baa ka dhacay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay kooxdaada caawa kala iibsiga ciyaartooga. War saaxiib yaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiib yaal, oo ciyaari baan eegi doonaa yo Askunicom baana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo. Ardada doonaya inay wadanka Turkiga wax ku bartaan, war ninkayga hoos sariixa oo halkaa iska diiwaangeliya. Maantana waxay ahayd maalin abaalmarintii bisha ee Premier League lagu dhawaaqay. Waxaad og tahay inuu Almiron kacsanaa, ciyaartooga u dhashay wadanka Uruguay, waa Paraguay. Almiron ayaa loo doortay ka ugu fiicani, maadaama bishii October uu ahaa ninka dhaliyey lix gool lix ciyaarood. Markaad maqasho Almiron ayaa loo cimaamaday, waad ogtahay, waxaad soo xusanaysaa ninkii Grealish ahaa ee Zeraha ahaa. Ilay mog tahay, waa ninka weli seasonkiisu aanu shidnayn. Kii hore waxaa lagu qaatay inuu ahaa seasonkiisu ugu horeeyey, ilaa hadda wax uu haya ma laha. Ninkana in markii isagu la sheegaa, nin markii Almiron la sheegay in Grealish la soo xasuustan, waxay keentay, waxaa ka dambeeyey markuu Grealish caayay Almiron uu yidhi: "Ya xagii lasoo dhaaf, haddaan ka saari lahayn Mahrez," buri, "ciyaartii Aston Villa kama dambaysteed dhibaan ku jirnay," buri. Maxaa yeelay Mahrez wuxuu u ciyaari yuri sidii Almiron oo kale, ciyaartooy dhana team u ciyaaray ayuu bahdilay. Bal fiiri, bishan waxaa loo doortay xidiga ugu fiicani, waana season uu ninka kanu gool badan u haysto, halka kii Grealish ahaa meel uu yacni sanadkan uu haya lama ogeyn oo goolashu weli faqri uu ka yahay, xitaa caawintu ya. Halka Almiron seasonkan uu xataa ku hogaamiy Newcastle inay joogaan booska saddexaad ee Premier League, waxayna iminku 7 dhibcood ka dambeeyaan hogaamiyaasha horyaalkii Arsenal. Waxay wajahayaan Sabtidu Chelsea, oo haddii ay ka badiyaan Chelsea xitaa ay ka sarmarayaan 9 dhibcood. Ya marka Almiron waa kaayo ceemadaysa aan la haysan karin. Reer Man City, idin Grealishkiin iska haysta, mashaqaystaha ah. Qofka bini aadamku khalis waxna ka barta weeyaa mugta. Qofku waa inuu isbeddel la yimaadaa, waa ninaan toosayn ka warar, toosaynba oo meelna ku fiicnayn ka war laa walaa. Qofku inuu dhinac ku roonaadaa, banoon la jijiido wuxuu taraya ma lah. Waa laacibul xarago, iska xarageeya. Kolley waa ka Almiron shaqaysanaye. Ya midda kale, Eddie Howe oo tababaray Newcastle isna kooxda bedelay ayaa loo doortay macalinka bishii October. Ninkan isna ninka kooxda Carbeed sanadkan adkeynaya weeyaan. World Cupkiina waxaa caawa ka haray keliya 9 maalmood kadib mondiyaalkii baa ka baasmaya Qatar, halkaas oo laacibin isugu tagayaan. Saacadii ugu dambeysay sidii shalay oo kale iyo xalay ilaa iyo caawa, maalmaha soo aadan way sii soconayaan in lagu dhawaaqi doono wadamada kala duwan ciyaartoogooda, kuwa ooyaya, kuwa ayaana farxayo lagu darayo xulkoodu. Waad ogeydeen ciyaartooyga Ingiriiska dhalinta yaraa ee World Cupkii 2006 iyagoo yaryar daawanayay, sida Mason Mount oo kale, markii xulka laga wacay wax weyn bay u ahayd. Xitaa Bukayo sheegay in rayo u ahayd midatan Foden iyo kuwo kale galaga ku jiro loo yeeray, kuwan laga tegay sida Jadon iyo rag kaloo aan ooy ay ku dhacday Abraham. Spainna maanta balaaya ka dhacday markii laga tegay Sergio Ramos oo Enrique uu ka tegay runtii. Xataa Piqué isagu xataa maalid liiska hore uu ku jiray isna waa laga tegay. Marka waayihii Piqué Ramos uu soo dhamaaday xulka Spain, beri bay odayaal ka ahaayeen xulka kano. Ya Luis Enrique ayaa sheegay maanta markuu hadlayay, markuu xul ku dhawaaqayay, in Piqué uu ku jiray markii horeba liiska ciyaartooyga 55-ka nin. "Waxaan ku qiimay," yuri, "Piqué bandhig fiican buu sameynay," yuri, siisa kale soo dhaafay ilaa xagaaga kan nin dagaalamayo buu ahaa, waana mid kamid ah ciyaartooy ugu fiican buu yuri kubadda cagta difaaca ee soo maray weeyaan. Ya Spain all time ragga ugu fiican buu ku jiraa uu leeyahay, laakiin kama dambaystii waan ka tegay uu leeyahay runtii. Ya isaguna qudhiisana uu ciyaar wuu ka fariistayba. Marka labadii odayaal waa laga tegay xulka. Ramos wuxuu lahaa maalowid: "Waan jeclaan lahaa," wuri Enrique, "inuu fursadan isiiyo oo uu xulka igu soo daro." Balse Ramos oo siisa fiican ku qaadanaya, maadaama seasonkiisa ugu horreeyay bishii dhaawac uu hareeyay, ayaanan loo wicin. Xitaa waxaa kaa yaabinaya Alcantara ayaa laga tegay, ajaabajaabi laga dhigay. Micnaha reer Liverpool Alcantara, Alcantara kugu waalayaan. Wuxuu yidhi Enrique: "Waxaas isbitaaleyda meel iga dhigay," wuri, Muxuu ii taraa," wuri, "aniga midkaas ka dhaawacmaya?" Ma ogta Alcantara, ma ogid inuu saddex ciyaar xiriir xitaa kuu ciyaari kara, ma ogid. Waa ruuxuu yiri isbitaaladaas meel iga dhigi, wuri, micnaha wuxuu taraya ma lahane. Kaasna waa laga tegay. Dahay yaa yuunu kuu sheegin buri, micnaha beryaha bubuudkiisa maruu ku gamayahay oo isaga gamaya wuri, isna waa laga tegay. Ya xitaa waxaa laga tegay ninka la yidhaahdo Master Mabaxaayi, isna waa laga tegay, oo gool hayaha kooxda Chelsea Kepa. Ya marka Ramos oo ahaa ninka all time ugu safashada badan Spain, ya oo 180 ciyaar u ciyaaray waddankan, ayaa runtii sidaa ku waayay xulkii looga waco.
Sidoo kale waxaa looga wacay da'yarka Barcelona Fati iyo Pedri iyo Gavi. Ilmaha Barca halkaa way xoreysteen. Ya Spain guud ahaan tababaraha Spain wuxuu u dhawaaqay sida kan: saddexda gool haye waa laga tegay, nimanka waaweyn ee kooxaha Premier League u ciyaar waa laga tegay. Waxaa laga doortay Robert Sanchez oo Brighton u ciyaara iyo David Raya oo Brentford u ciyaara. Ilmahaas jaabajaabida ayaaba ka ficnaaday raggaa waaweyn, halka Unai Simon ya isagana mataqaanaa uu mataqaanaa ka tirsan yahay kooxda Bilbao, ya isna loo wacay. Difaacu Carvajal iyo Cesar Azpilicueta, Eric Garcia iyo Torres wayaane, ya Laporte iyo Jordi Alba iyo Gaya. Khadka dhexe Busquets, Pedri, Rodri aan rahde, Gavi, Soler, Llorente, Pedri iyo Koke. Halka weerarka loo wacay Pino iyo Ferran Torres iyo Nico Williams iyo Alvaro Morata iyo Sensi iyo Sarabia iyo Olmo iyo Fati. Marka waa kayo Enrique liiskiisa ku dhawaaq. Dad badan baa saacadan marka waxay leeyihin arma Spain wax ma tarayo, kambalow ka tegay, kanuu ka tegay leeyihiin. Tababaraha Spain hadda wuu hadlay, wuxuu yidhi yaa kama shakin inuu liiska ciyaartoygaan watay, waadna arki doontaan wuri, micnaha qayqayliya ama buuqbuuqa waa idin tusi doonaa raggaan xushta aniga micnaha. Ya wuxuu leeyahay kan waa habkan wax u xushay, ya waxaan u soconnaa umana socon uu leeyahay micnaha inaan cabsi u dhimano. Waxaan si idin xaqiijinaya wuri inaanu shaki ka qabin buu leeyahay. Ya xulkayga waxaad arki doontaan wuri Spain khatar badan. Waxaan isku dayi doonaa wuri inaan ciyaartu kontroolno oo aan xukunno ciyaartan ciyaarayno oo in ka fiican wadamadan la ciyaarin aan soo bandhigno in tusi doona wuri micnaha ee iska qaqayliya. Dad baa micnaha waxay leeyihin balow laga tagay, kuwan wax maxay taraay kambalow ku haya. Van Dijkna waxaa markii ugu horreysay looga wacay ama uu ka qayb galaya koobka adduunka. Waa markii ugu horreysay xulka kan, markii mar dhaweydba iyagu way ka tageen ciyaari dunida. Marka waa markii ugu horreysay Van Dijk uu ka qayb galay mundiyaalka dunida markii loo wacay. Xitaa daayarkii Barca u ciyaari jiray markuu biishii meelahaas qabtay, hadda Eindhoven uu joogo, ninkii waaweynka uu noqdayba Xavi Simons wuxuu ku leeyahay Barcelona birqaad ma laga yaqaan cunugaan, cunug yar uu muuqan jiray birta bayaan dadku waa balaarisaaba, dadku nin weyn bayba ka dhigaysaa bahashii. Ilmihii cusmaanada waxaad arkaysaa murqo waaweyn leh baad arkaysaa maalmo kadib. Ya marka canugan berigu Barcelona joogaan cunug yariis ilahaaba oo Barcelona xataa usoo dhaweyn inuu team weyn u ciyaaro. Hadda bishii tiimkooda la ciyaarayay marmarka qaar, halka hadda PSV Eindhoven uu aaday, ninka waa weynaaday. Wuxuu ku yiri meelahan kale bir a laga garaacaa, laakiin Barcelona yiri bir ma taal. Barcelona banooniga sida loo garaaca ayaa yiri micnaha waxay Barca focuska saaraan yiri, diiradda saaran sida banooniga la isugu dhufto loo garaaco, maba ku mashquulan yiri gym. Barca banooni lagu talo micnaha gym iyo maba la isku mashquulan, maqaarkaasay Barca aaminsan tahay lagu leeyahay runtii. Marka 19 sano jirkan Xavi Simons ayaa World Cup-ka looga wacaysnaa. Waa ninka 10 gool dhaliyay, afarna caawiyey xilli ciyaareedkan PSV Eindhoven. Laakiin Donny van de Beek baa laga tegay runtii, kanu dhaawaclo weeyaane. Yaa ilaa hadda wejigabaxa ku dhacay dadka qaar hadday zero noqdaan se usoo kabtaan oy barxaan way adagtaa ka war. Yaa marka ninkan balaayadaabaa ku dhacday runtii, waa laga tegay. Holland waa kuwa ragga idin muuqanaya min difaacyada uu Van Dijk uu ku jiro, Klein anrade Ake uu ku jiro, Blind uu ku jiro runtii. Khadka dhexe Frenkie de Jong iyo ay rag kale hogaaminayaan, Depay iyo weerarka hogaaminayaan, iyo Bergwijn iyo Luuk de Jong iyo ya waka. Midda kale iyana Sadio Mane ayaa looga wacay xulka kubadda cagta ee Senegal, isagoo dhaawacan ayaa liiska lagu daray. Waxaana la yidhahdeen saacadii ugu dambeeyey ya Senegal waxay yidhahdeen hab walbo ninka ku daaweyn karnaan ku daaweynayna, haddii si caadi loo daaweyn karo waa ku daynaa, haddaysan noqon xitaa dhakhaatiirta saaxiriinta xataa u geynayna tafafulowga aan u geynayna yidhahdeen. Senegalna meeshay ka marayaan oo maadaama ninkan uu yahay ninka all time ugu goolasha badan wadankooda, waana ninkii ka saaciday inay usoo gudbaan koobka adduunka, dhaliyay goolkii ugu dambeeyey iyo xitaa inay ku guuleystaan Africa of Nation markii ugu horeeyay ever. Rooney ayaa isna ka hadlay in tababaraha Ingiriiska dooqii sanadkan ciyaaraha adduunka rag uu xushay uu aada u liitay. Wuxuu ka dooday Tomori sababta looga tagay. Tomorina waa ninka AC Milan ka caawin inay ku guuleystaan 11 sano kadib ciyaaraha Serie A. Tomori bedelkiisa waxa uu tababaruhu Ingiriisku doortay Maguire, Stones, Ben White, Dier iyo Coady. Rooney ayaa sheegay inuu la yaabay in Tomori aan lagu darin liiska ka. Midda kale, Rooney ayaa ka saaray Raheem Sterling liiskiisa uu u xulan lahaa safka koowaad ee wadanka Ingiriiska. Yacni Sterling xulka ku jira koowaad, laakiin line-up kuma darin leen buri. Haddii anigu la dhihi lahaa line-upka Ingiriiska sanadkan ku ciyaaraya koobka adduunku, sidaan baan u xuli lahaa wuri Wayne Rooney ya oo Raheem kuwaanu darin. Raheem Sterlingku waa ninka tani markuu Chelsea ku biiray keliya shan gool u dhaliyay 17 ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay midkaas dhacdhacaya kuma dareen buri. Kane, Foden, Bellingham, Saka, Rice, Phillips, Shaw, Maguire, Stones, Arnold iyo Pickford baan xulan lahaa uu leeyahay Wayne Rooney. Mida kale, wuxuu Rooney ammaanay in Manchester ay qaadato Bellingham. Wuxuu yiri Bellingham waxaan soo arkay beri anigu aan ka tirsanaa Derby, isna uu ka tirsanaa kooxda Birmingham. Ya ninkaas aniga Leicester maanta u daba socda uu leeyahay inuu ninkaas nin khatar badan yahay. 16 jirkiisii ayaan arkay wuri micnaha.
Haddii wayna ficnaan lahayd bur haddii Manchester ninka ay soo qaadan lahayd bur ay ku garaaci lahayn saxiixiisa Liverpool iyo Manchester City. Midda kale, waxaa aad loo ammaanayaa ciyaartooga Alejandro Garnacho oo ah wiil cajiib ah oo aan cimaamadiisa la haysan karin. Waa ninkii xalay labada gool caawiyey. Yaa waxay taageerayaashu leeyihiin, wallahi wiilkan waa fahmaynay leeyihin habka saas banooni loo caawinayo, kabiirka Messi buu ka keenay bay leeyihin runtii. Yaa halka qaarkood ay leeyihin wiilkan Jadon Sancho xilli ciyaareedkan isagaaba ka fiican bay leeyihin, oo runtii wax walbo Sancho looga baahna ninkan baaba sanadka sameynay bay leeyihin runtii, oo wiilkan waxay leeyihin ilmo Messi weeyaan bay leeyihin runtii, walow wiilkan uu Ronaldo uu qabo, laakiin waxay leeyihin kabiirka burhaantiisa cunuga la socoto habka banooni ugu caawinayo. Toddobaadkanna waxaa soo laabanaya horyaalada, waxaana la ciyaarayaa kulamadii ugu dambeeyey ee Premier League iyo Serie A. La Liga maba ciyaaray isbuucano, saas baa koob adduunka lagu aadaya. Mar kulamadii ugu dambeysay baa la ciyaarayaa ka hor intaan la aadin koobka adduunka. Ya marka haddaba waxyaabo weyn ayaa laga filaya toddobaadka kan kubadda cagta Ingiriiska, maadaama uu yahay toddobaadkii kama dambaysta ahaa. Ciyaartoogii la xushay Ingiriiska iyo kuwa kale isku dayi doona toddobaadkan inay si aayar u ciyaaraan, maadaama xulka lagu daray ay diidayaan inay ka dhaawacmaan wadamadoodu. Ya Newcastle ayaa doonaysa in koox kaloo London ay garaacdo kadib markay garaaceen kooxda kubadda cagta Tottenham. Waxay rabaan toddobaadka kana inay ku daba daraan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana nimanka kanu ay xilli ciyaareedkan hal guuldaro kasoo gaartay keliya Liverpool, ya iyagoo iska celiyay kooxii kale weynaa sida City iyo United oo ay barbara la galeen. 9 dhibcood bayna Chelsea ka hormari doonaan haddii toddobaadkan uu garaaca Newcastle. Baxri noqoto toddobaad baryahanba, yaa xilli Kane uu daalka ka muuqdo, uuna yahay ninka sanadkan dusha ka saaran tahay waddankiisa in wax u qabsado. Yaa daal xoog badan laga dareemay baa runtii. Antony uu sheegay ciyaartii ugu dambeysay League Cup-ka ninkan inuu aad ugu muuqday daal fara badan oo yani inta badan xagaa ninkan intuu ciyaaray ah. Liverpool oo haddana koox yare la ciyaari doonto isbuucan ayaa looga digayaa in Liverpool ay ka digtoonaato in ay ku dhibaataysan tahay inaysan iska celin karin kooxaha daciifka ah, laakiin ay u awood sheegan karto kooxaha weyn. Waxay todobaadka xilli ciyaareedkan ka badiyeen City, Napoli, Tottenham. Haddana waxaa ka xus bixinaya ilmo yaroo jaabajaabaya. Toddobaadkanna waan sugnaa nimanka Liverpool haddii ay mataqaanaa ay ilmuhu yaryari iska celin doonaan, ya oo ay guuluhu kusoo laaban doonaan. Runtii nimanka ilmaha yar baa weerarinaya seasonkan, halka Cristiano Ronaldo la filayo toddobaadka kan in yah booskiisi aanu heli karayn, inkastoo xalay xanuun uu ku seegayba tababaruu sheegay, laakiin toddobaadkan odag keed la geli doonaa la filayaa. Mana ogid wax inay qarsan yihiin. Odagu xanuun ku seegay wuu yiri, micnaha inay Ten Hag markale isqabtay lama oga, laakiin tababar ninku wuxuu yiri ninku wuu xanuunsanaa. Laakiin waa ninka toddobaadka hore kabtanka loo xiray guuldaro 3 minood ay ku dhacday, guuldaradaas oo ahayd guuldaradii ugu horeysay minood ka soo gaartay lixdii ciyaar ugu dambeysay horyaalka. Marka waxaa la filaya toddobaadkan hadduu odagu xataa caafimaad qabo in keedkiisii loo dhaadhicin doono, ya oo kulkiis ugu dambeeyayba koob adduunka ka hor aanu Man United u ciyaari karin, waa wax la filayo. Calvin Phillips ayaa la filaya toddobaadkan in Guardiola uu boos siiyo. Waa ninka League Cup wax yar ka ciyaaray ciyaarta Chelsea, toddobaadkan in loo cimaamadi doono ayaa la filaya ka hor koobka adduunka. Halka Unai Emery aan arki doono hadduu sii wada doono guulihiisa Premier League kadib guushiisa ugu horeeyay ku garaacay kooxda Manchester United. Midda kale, Faransiiska tababarahooda pressure badan baa saaran. Deschamps wuxuu og yahay in lagu bedeli doono Zidane oo ay qayb ka soo wada ahaayeen horay xulka Faransiiska. Hadda waxay warku sheegayaan Faransiiska in uu ku fikray in tababar uu ka dhiganayo Zidane. Waxaa leeyahay haddii Deschamps uu sanadkan gaarsiiyo xulka Faransiiska semifinal, dood xataa kama la gelinaya, xataa hore laga racdaynaya. Laakiin waxay yidhahdeen hadduu semifinal ku gaaro marka isagay jirtaa, hadduu leeyahay waa iska nasanaa waa ka, hadduu leeyahay xulkan sii wadaya waa ka. Ninka marka pressure baa saaran, Zidane baana daba taagan. Laakiin Zidane hadduu Deschamps isxoreeyo, uusan finalku gaaro ilaa finalku gaaro, Deschamps xaq looma laha baa la in la ceeriyo. Laakiin hadduusan finalku gaari waayo, booskiisa Zidane baa lagu bedelayaa. Midda kale, ninka la yihahdo Mbappe ayaa sheegay in uu aad u shoogay markuu arkay in isaga uu soo wacayo madaxweynihii dhammaa ee waddanka Faransiiska. Canug canug maaha niyow. Yaa ninkan khalkhaaladii looga joojino Madrid uusan aadin oo uu sii joogo kooxda kubadda cagta PSG, waxaa ka dambeysay ninka kan Macron baa soo wacay, ya oo yidhi waryaahe ha aadi Madrid. Wuxuu leeyahay Macron baa isoo wacay iguna yidhi waan ogahay inaad rabto inaad baxdo, laakiin adigu Faransis baad muhiim u tahay, halkan baad history ku samayn kartaa, weliba ha bixi buu igu leeyahay, macnaa ayuu yiri leeyahay. Marka adduunku waxa weeyaan ya madaxdu xataa ciyaartoy way ka warhayaan. Hadda ma ogtahay madaxweynahaagii inuu waddanka ku soo waxata wax weyn weeyaan. Oo ciyaartoygu wuxuu sheegay waalibay igu noqotay uu leeyahay runtii in madaxweynaha uu soo waco uuna igu yidhahdo halkan joog. Madaxweynaha wuxuu igu yidhi ya waan ogahay inaad rabto inaad baxdo, laakiin waxaan doonayaa, yacni waxaan rabaa wuri inaad halkan joogto, Faransiiska baad muhiim u tahay, ya ma rabi oo ma jecli inaad uu kooxda ka tagto. Waxaad jaanis haysaa inaad history halkan ku samayso, qof kastana aduu ku jecel yahay. Marka madaxdu cajabta heerka maba ka gaaraan heer banooni iyo hawshaas ma ka gaaraan, maxaa yeele cajabta hawshoodii ama isku toosneenba. Ya dadkan shuqulgaalka waa niman wuxuudii 100 sano ka hor qoryahan iyo waxaan dhigdhigay wuxuu isugu totoosan yihin waa. Marka madax Afrikaanku maba ka gaaraanba banoon iyo ciyaartoy ciyaaray iyo Caayaan iska dhaafay, xataa ma sheegi karaanba, xitaa ma kala sheegi karaano. Marka ninka kanu ninkii joojiyey ninkaa buu ahaa. Inkastoo wadan walba uu xulkiisa ku dhawaaqayo, Talyaanigu niyaddaa ka jabsan maadaama aanu sanadkan ka qayb galayn koobka adduunka. Keli sanadkan ma ahan, kii hore kamanu qayb galan 2008-dii, kana kama qayb galan koobka adduunka. Ma ogtahay Itaaliya markii ugu dambeysay koobka adduunka ka qayb galaan waxay ahayd ciyaarihii lagu qabtay Brazil 2014-tii? Ragga ay qayb ka ahaayeen beriga Pirlo, Balotelli iyo Cassano. Ya Itaaliya inkastoo Euro ku guuleysteen, haddana koobkii adduunka laga leeyahay. Markii ugu dambeysay xataa Itaaliya ay ka qayb galaan koob adduunka 2004-tii, xitaa groupka ku hareenoo saddex dhibcood bis bay ka heleen ciyaaraha, iyagoo ku group ahaa Uruguay, Costa Rica iyo England. Waxay kulankooda hore ka badiyeen beriga Ingiriiska, saddexda libaax loo yaqaano, 2 gool iyo gool, balse waxay guuldaro ka soo gaartay Costa Rica iyo Uruguay. Xitaa waa tii Suarez uu qaninay Chiellini. Markii ugu dambeysay laakiin Itaaliya uu ciyaaray ciyaaraha knock outka loo yaqaano, kala baxa World Cup 2006-dii bay ahayd. Markaasna raggii Marcelo Lippi waxay ku guuleysteen all the way koobkii Germany lagu qabtay. Balse raggii ugu dambeeyay Azzurri ee koob adduun u ciyaaray 2014-tii bay ahayn. Wadan markasta waddana wax ku dhaaqa, waddana wax ku dhawaaqa, Azzurro oyna ya wadan kasta wuxuu isaga dhawaaqa. Anagii wax xulkeennii koob adduun ma ciyaaray leeyihiin. Mar walba xul lagu dhawaaqayo Talyaani indhuhu taagaya, ilan koob adduun kama qayb galaya. Bal markii ugu dambeysay Italia uu ku dhawaaqay liiskiisa oo leeyahay koob adduun buu aadaya, 2004-tii bay ahayd. Raggan baana loo wacay: Buffon, Perin iyo Sirigu. Difaacu: Abate, Barzagli, Bonucci, Chiellini, Darmian, De Sciglio iyo ninka la yidhaahdo Barletta. Khadka dhexe: Aquilani, Alberto Aquilani, Candreva, De Rossi, Marchisio, Thiago Motta, Parolo, ya Verratti. Ya halka weerarkay xusheen beriga Balotelli, Cassano iyo rag kale uu ku jiray Insigne ilaa Ciro ilaa Alisson. Ugu dambeyntiina warka weyn habeenku waxuu yahay Thiago Silva iyo Chelsea waxaa la sheegay inay aad u dhaadhicinayaan 16 jirka aadka loo wada doonayo Endrick inuu kooxdooda kusoo biro, ya kadib markii familkiisu ay booqdeen tababarka kooxdoodu. Marka waxaa leeyahay runtii Chelsea iyo Madrid baa labada dhinac ugu cadcad wiilka inay qaataan. City kooxo kale way doondoonayeen, laakiin Endrick oo ah nin loo arkayo inuu yahay Mbappe kale, nin banoonigan qabsado inuu yahay, cunug yar waa ninkan, 150 gool ay hadda meel ugu tirsan isagoo 16 sano jir leh. Marka ninkan Euro laga doondoonaya, 2004 xaq u leeyahay Yurub inuu soo galo. Lagu xalleeyay Chelsea ayaa ka dhaadhicinaya baa leeyahay Thiago in ninkan kooxdu yimaado. Nabadgelyo.